Musharaxa qoyaa Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah musharaxiinta u taagan kaltanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaaga, islamarkaana astaantiisa gaarka ee codayntu ay tahay haanta dhaqanka, ayaa si ballaadhan oo meeqaam sare loogu soo dhaway caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana dadkii halkaasi kusoo dhaweynaya ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaaga iyo weliba musharaxiin isugu jirta golayaasha deegaanka iyo wakiilada, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo taageerayaal aada u tiro badan oo isugu jira dhalinyaro iyo haween. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla taageeraha iyo soo dhaweyna kasoo jeediyey qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka labeenta beesha soo xilatay musharaxaasi iyo weliba musharaxiin kale iyo isugu jira golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo maayarka degmada Ceerigaabo iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag.
Waxaa lagu soo dhoweynayaa xildhibaanka Khadar Cali Xasan iyo wafdi ballaadhan oo uu la socdo. Ku soo dhowow, mudane.
Halkan waxaan ka caddaynayaa oo dadka uga iftiiminayaa xildhibaanka magaciisa la yidhaahdo Khadar Cali Xasan oo aynu beesha Jibriil Saalax soo dooratay oo isku soo raacday oo aan loogu kala hadhin laguna kala maqnayn.
Maanta waa bilow, laakiinse insha Allah ilaa 31-ka bisha May waynu sii shaqayn doonnaa intaynu ku hubsanayno musharax xildhibaan Khadar Cali Xasan iyo labada musharax ee golaha deegaanka ka sharaxan.
Cid kasta aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Guul baynu rajaynaynaa. Waa inoo iyo 31-ka Mey iyo inaynu guulaysanno.
Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay beesha Jibriil Saalax, musharaxa iyo musharaxiinta golaha deegaanka a keenteen, codkiibaa inoo hadhay.
Waa aragtaan soo dhoweynta Khadar Cali Xasan, waa aragtaan. Waxaan leeyahay maalinta 31-ka Mey soo Khadar codka siin mayno.
Idinna wax badan soo kordhinaya. Hargeysana waa tirar kii awalba nagu haye ka muuqan jiray buu ahaa. Raggu ma sinayn, kolle rag badan waa sharaxayo, laakiin raggu ma sinayn. Khadar lambar 1 buu ahaa.
Xildhibaan sare oo dalka wax badan u qabtay, sida la og yahay, waa la wada og yahay. Soo wax badan inuu qabtay ma ogidin. Ta dambay daran marka xildhibaan uu qaran inoo noqdana halkaasuu inoo fadhiisanayaa. Waa soo dhoweynaa aad iyo aad iyo aad.
Waxa weeye Khadar waannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa Khadarow. Halyey baa tahay, cod baannu kuu haynaa.
Maanta in ay tahay dhollatuskii ugu xoogga weynaa maanta ina la qabtay nagu soo socda maanta waa u quuskoonna bay la tahay.
Waa halyey ka mida halyeeyada wax ka tari karaya xaaladda maanta gobolkeennu uu ku jiro. Waxaynu u baahannahay inaynaan halbeeg qabyaaladeed wax ku eegin, aynu ku eegno yaa wax qaban karaya, yaa gobolka wax u tari karaya.
Waa reer baroodahaygii, waan u ducaynaya, mid waa ugu ducaynaya inuu guulaysto, Ilaahay u dhiibo, waa ugu ducaynaya. Khadar Cali Xakiimna guulayso.
Waxaan ku nin wax tari karaa tahay, nin gobolka wax ku soo kordhin karaa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay. Aad iyo aad buu gobolka ugu baahan yahay. Insha Allah waanu ku dooran doonaa.
Waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa musharax Khadar Cali Xakiin oo ah nin aqoon-yahan ah oo ka mid ah musharaxiinta golaha u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay soo dhowow, waxaanu kaa filaynaa inaad wax badan ka bedeli doonto guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag.
Waayo aragnimadiisa inuu wax kaga bedeli doono golaha markuu tago. Markaa shacabweynaha reer Ceergaabo iyo reer Sanaag waxaan ugu baaqaynaa inay Khadar u codeeyaan.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin, waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii. Waxaad sidataa haan, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala haantaad sidato in lagugu wada rido.
Waxa qofka loogu hiilinaya oo lagula xisaabtami karaa waa codkaa oo loogu rido, la hubsada baan leenahay.
Mahadnaqdoodeed waxaan leeyahay bambaxeenna iyo farteennu ay isu ekaadeen. Haddaynu bambaxno oo fartu meesha ka baxdo ama yaraato, bambaxeennu waa khasaare. Murashaxiinta sharaxan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka cidda ay wax ka sugayaan waa idinka. Waxaan rajaynayaa bambixiinna iyo fartiinnu inay isku mid noqon doonaan. Ballanteennu waxa weeye 31-ka Mey.
Maanta halka waxaynu ku soo dhowaynaynaa xabiibu malaayiin. Waxaad ka garataa xalay waxaa laga dareemay magaalada soo dhowayntiisa, lagama seexan, wadaadkii suxuurtaa sasay.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan bulshadii iyo taageerayaashii iyo weliba qorshayaashiisa waxqabad halkaasi kasoo jeediyay musharaxa qoyaan Khadar Cali Xakiin.
Aad baan u faraxsanahay. Mar waxaan leeyahay waxa lagu siiyey wax ka badan wixii aad gobolka u qabatay. Qofku waa inuu isqiyaasa gobolkaaga maxaad u qabatay. Waxaa jira mas-uuliyiin aan gobolka waxba u qaban oo la soo dhoweeyo oo halka kan lagu soo dhoweeyo, xoog loo soo dhoweeyo. Laakiin anu waxaan dareensanahay inay tahay dayn ay igu leedihiin. Waa dayn waan iska bixin doonaa biidni Illahi alkariim. Su-aashu waxay tahay, maxaan doonayaa inaan qabto?
Ama maxay tahay shaqada baarlamaanku? Shaqada baarlamaanku guud ahaan laba shaqo weeye. Kow waa la xisaabtanka xukuumadda ee ah in sharciyadda iyo xayndaabka lagu ilaaliyo. Ta labaadna waa inuu dejiyo ama curiyo ama wax ka bedelo shuruucda jirta ama shuruuc cusub. Reer Sanaagow, waxaan u baahnay inay ii hiilisaan. Reer Sanaagow, hiil baan idinka baahnahay. Reer Sanaagow, hiil baan idinka baahnahay, cod baan idinka baahnahay. Aragti baan sitaa, aragti baan xambaarsanahay. Golaha la tago biidni Illahi alkariim.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.